Xogayaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi Bede, oo warbaahinta qaranka kula hadleeyey xafiiskiisa, ayaa soo dhoweeyey magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo dhisidda golahiisa wasiirada, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay mid taya leh oo bulshada Somaliland ay ka wada dhex muuqato. Xogayaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Maanta waxa aan hambalyo u dirayaa oon bogaadinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumaddaa uu soo dhisay shalay, taasoo run ahaantii ah mid in badan la sugayey, bulsho badanina ay in badan ku hamiyeysa inay helaan dowlad xukuumad la wada leeyahay. Runtii waa saami dhammaan dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdeen inta badan. Runtii ballamihii uu qaaday madaxweynuhu waxaad moodaa inuu fuliyey in badan. Dhinacaygaan waxaan u arkaa inuu 100% fuliyeyba ballamihii uu qaaday, maadaama uu ka dhigay xukuumaddiisii muraayad laga wada muuqday. Ballantii uu qaaday inuu fuliyey oo uu buuxiyey, inuu reeraha laga sheegtay xukuumadihii kala dambeeyey golahooda wasiirada ee la yidhi wasiir ku-xigeen dhaafi kari maysaan, inuu maanta cadaalad ku jeexay, siina wasiiro buuxa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waanu kaaga mahadnaqaynaa qaybtaa wanaagsan ee aada qaybisay. Maanta waxaanu kuu qiraynaa, maadaama aad deegaankaas ka soo jeedo, horena qaybtaa u qaybiyey, maantana aad qaybiyey, inuu yahay aad tahay madaxweyne qaybiyey. Waxaananu leenahay libaax baa qaybiyey, nin waliba qaybtuu ku siiyey ku qanac oo qaado. Ciddii saluugta maanta xukuumaddaa la dhisay waxaanu leenahay sidaanad lahayn baad doonaysaaye ku qanac. In badan baanu qatnayn annaguba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.